Nimankii dadqalatada igu yidhi ee madaxtooyada dadqalatadii igu tilmaamay ayaa tiri. Madax ninkarmeedkii Garxajis baad casuunto, waxaa tiri shafkii Isaaq baa tihiin. Markii gudaha laysla galayna waxaa tiri rag baan ku socdaaye haysu dhigina xabadda, Habar Jeclaan ku socdaaye. Muuso, halkaasaad qaniinsanayd, halkaa rag baan ku socdaa baad tiri. Saraakiishii beelweynta Habar Jeclaa darajadii sidaa intaad uga gurtay ayaa tiri Garxajis ow fuula, adoo doonaya inaad madax isugu kaayo qaraacdo gobolka Sanaag, Sool iyo darajada meesha fadhida aad ka wada gurto. Diyaaraddii Air Carabiya Fly Dubai baad xanibtay, inanka abtiga u ahayd tuu kontaraaga ku ahaana suuqaad u samaysa. Darajo quraataa lagu iibiyaa gobollada bariga waa in yaroo dahaba iyo in yaroo beeyaa. Beeyadii markii suuq loo soo helo inanku ka ganacsanayay, inankiina waxaa tiri waa nin waalan halkan u qabtay, waa CID. Suuqii beeyadana albaabadaad isugu laabto adoo reer u jeedaa. Ballantii beenta ahayd eed ka gashay xisbiga Kulmiye ee aad tiri beeshaan ku wareejinaya labadii siyaasi ee Siiraanya safka hore soo dhigay iyo raggii la qiima ahaa ee darajo barbar taagnaa, intii midna maad siinay. 70 jir aad samaalo hoos dhigtay baa tiri haahey aa la tahay oo tiri waa qofacayaaye samaalow kan iyaag fadhi oo ka qaatay. Saaka in 600 oo saadadii beelweynta Habar Jeclo ay gacanta sidaa kaa yidhaahdaan maydhayal bay ku timi. Saxanow, Muuse laga gardaranyow, madhayal bay ku timi inaad tijaartii Habar Jeclo iyo guddidii Habar Jeclo iyo boqoradii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jeclo, jiif caaqiladii Habar Xabuusho iyo xulafadeedu ay howl caawa ku xaroodaan garcasti oy ku idhahdaan saxanow bay bay. Golaha dhexe iyo egas wasiiradii inay subax kaa dareeraan, saxanow ma bilaash bay ku timi? May wey gareallay taqaanaa. Iqra' kitaabak, akhri saxanow kitaabkaaga, maxaa ku qornaa? Iqra' saxanow. Hargeysa Kalaab baa ku yaalla saxanow, beeyadii baa ku taalla saxanow, Fly Carabiyaa kuugu taalla oo taariikhdeedu saxanow, carruurtii airportka aad ka dareerisiiyo wasaaradaha kuugu yaalla saxanow, mashaariicdii Jarmalkeed la tagtay baa ku yaalla saxanow, Caynaba oo cidlo taagan baa ku taalla saxanow, ciidamadii aad la soo baxday baa ku yaalla saxanow, istifaaca hubka iyo rasaastaan idinka iibiyaa ku taalla, qorigaan 500 Etoobiya kasoo siista 1300 aan idinka siiyaa saxanow ku taalla. Solamadow carruurteedu safka hore ha gashaanaan Hargeysa ku qadeeyo, toddoba guutoo dhulbahantoo tagtay lacagtooda sarrifto saxanow, halkan ay ku taallaa. Ciyaal gaara inaad gooni u tababaratay saxanow, bartan ay ku taallaa. Inaad igu tiri gobollada beriga hayga geynina, maxaa difaaca Habar Jecla iyo Habar Garxajisiga yaalla oo aad dhigatay Berbera disheed iyo Garayo Cawl, halkan ay ku taallaa saxanow. Saxanow, halkan waxaa kuugu yaallaa xisbiga Kulmiyadaasad shaaniyan haddu soo qaadatay Xaashi iyo Xirsi iyo ninkarmeed Habar Jeclaana u diiday saxanow. Kaahiligu 80 jiriyey hadalkana iska dhex tuura inaad ogtahay samaalo daba dhigtay aad saxanow halkan ku taallaa halkan saxanow. Halkan waxaa ku qoran, halkan waxaa kuugu yaallaa dhammaan shaqaalihii aad dareerisay ayaa bartan kuugu yaalla saxanow. Beijkani waa ilma indho deer iyo hangaradii Berbera. Farqadiisa afraad ee buuggaasi wuxuu tilmaamayaa xa ba'na ka sifaynta belweynta Habar Jeclo xilalka gobolka Saaxil saxanow. Farqadiisa shanaad ee buugga Habar Jeclo waxaa kuugu qoran inaad hangaradii kala wareegtay saxanow, inaad ka sifaysay gobolka Saaxil oo dagaal qaawan ku qaaday beelweynta Habar Jeclo saxanow. Bejkan waxaa kuugu yaalla Alxaag Dahabshiil inaad jabhad u samaysay iyo dad kacdoona markuu sibir ka hadlay tiri Cumaan baa lagu iibiyo, ka Itoobiyana ha la soo iibsado. Intaan aniga iyo raggaan qandaraas lahaya ninaanu ilmaadeernay uu la wareegaya warshada sibirka ee Berbera saxanow. Colaadahaad riddaa bartan kuugu yaallay iyo caaqiladii ku dhex dhintay saxanow, midnimadii beesha oo aad munaafaqad dhex dhigtay baa bartan ku taalla saxanow. Iska daba hadla ayaa bejkan kuugu taalla. Reerkii midnimada aniga iyo Arab iyo adnibe halkaa ka lahayd sida Habar Jeclo midooba, anaa lahaa sida Habar Jeclo midooba saxanow. Sidee alla ku yidhi saxanow? 7dii sanee u dambeeyey bartan ku yaallaa.
Wixii wanaagsan uu Siiraanya qabto anigaa le, wixii aan xumeeyana xukuumaddii horaa xaday. Wixii tuugo lagu sheego Habar Jeclaa lahayd, wixii la xaday Habar Jeclaa lahayd, wixii la qufulay anigaa le, wixii la xafiday anigaa iskale. Haddaba malaya qandaraaskii Siiraanyo aniga iskale, DP World anigaa iskale, biriishkii Siiraanyo anigaa iskale, wadda Siiraanyo aniga iskale. Saxana halkan maxaa ku yaalla? Gaga cidlaa inay berweynta Habar Jeclo fadhido ayaa saxanow page-ka bartan kaga taala. Iqra, iqra, iqra kitaabak, akhri kitaabkaaga, akhriso saxanow, akhriso. Beel weliba kitaabkeeday kuu sitaa, laakiin adiga iyo anigu waxaynu isfahansanay beeshii aad qaniinsanay. Adiga iyo aniga raggu waa iye buu yidhi saxanow, raggu waa adigoo kale. Ninaad soo saarto saaka Habar Jeclo saaxadda siyaasadda keentay miyuu jiraa saxanow? Midaad duqaysa mooyaane. Xaashi waa tug baa tiri, Xirsina waa ictisaam, Dahabshiilna waa baabiin, ilma indho derana waa kala dirid, Berberena waa sifayn, airport inta joogtaana waa kala dirid, diyaaradina waa soo dejin, beeyana waa baabiin. Centerka magaalada Hargeysa adigoo saaka suuqa Waaheen mid le la wareegay laynka bilayskaa tiri Hargeysa Club andhinajow uma qalanta Habar Jeclo. Shacabka yaa siiyey iyo way soo boob tagta. Page-kan tuugaa ku qoran, niman centerka Hargeysa usoo boob tegay baa ku qoran, niman xoolaha dadweynaha usoo boob togay baa ku qoran. Saxanow, inaad quful soo qaadatay khasnadii Habar Jeclo u furnayd baa kuu qoran, inaad handaraabto tuugadii wax ka xidhay baa ku qoran. Tuugadii way dareertay, qolay Carabiya way duusha. Hargeysa Club yelan page-kani no Musaa Bokor farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdilla lama hayo, kitaab bay kaaga dhaarteen. Jawkar lama hayo, oo Ictisaam lama hayo, oo ka gaaban lama hayo, oo kii tuuggaa lama hayo. Saxana walkeen wax kaaga baarbaaraa dembi weeye. Qiil kuma hayo, anigu kuma odhan habarno ho. Iqra kitaabak, waa dhamaystirey, waa qoraye. Page-keed caashaqsantay in laguu qoro saxano, anigu kuma qorin. Waa sababta guddi, sheekh shariif, qurba joog, dibad joog iyo bannaan joogba la waayo qof Habar Jeclo oo wax garanaya inuu ku berber istaago, la waayo qof Habar Jeclo oon calooshiisa u shaqaysta ahaynin inuu ku berber istaago. Raggu waayo baa la yidhi Muuse, waa adigoo kale waayo baa la yidhi. Sidaad u fikiraysuu rag u fiirsanaya. Subaxaad sidan u qoraysay taariikhda, miyaanad habeenna ku seexanin inay taariikhdu isbedeli doonto saxanow? Haddii Cira taarikh noocana Habar Jeclo u qoro, sow nabar ku yaalla maaha weligeed Garxajis iyo Ciro iyo beeshayadaba? Midda yuusi kelmadu yidhaana lala daba socdaye, sow nabar ku yaalla maaha? Bal ninka haddaba Habar Jeclo buug ka qortay ee taariikhda buuj bayji boqolo dhammaystiray, iyaguna boqol boqol bay u baxeen. Bay bay Muuse saxanow, waxba kuma yaallaan meesha iyadaa. Rag ciil cadaab buu ka doortay. Habar Jeclo cadaab may tegin, laakiin codkeeday ku ciil baxday. Caawana cidlaa taagantay, lagu dooran maayo mar labaad. Yalamnaaju, yalamnaaju. Reer walbana buug noocaasuu sitaa, laakiin ka Habar Jeclaa adiguna waa taqaanaana waan aqaanaa, labadeennaa naqaana, meel baynu wada fadhinay, laba caaqil baynu ahayn, dalkiina wada daadahaynaynay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo aniga ugu xariifsan buugga Habar Jeclo saad u qortay. Iyaguna waa haystaan, waa og yihiin, way yaqaanaan. Yaa mucallin ixnaa minka mutacallim bay ku yidhahdeen. Haddaad xariif sheegatay oo intaad qol yar isku soo xidhay tiri nimankii baabiiyey, iyaguna waxay ku yidhahdeen yaa mucallin ixnaa minka mutacallim, adaanu kaa baranay, exna listaad bay ku tiri. Habar Jeclo saaka waa ustaad, gacantay saarteen. Saxanow, adiga iyo Subeer Awal ayaa saaka la isku haystaa. Kaad baloorka ka qaaday ayaa bannaanka taagan, kaad naaska ka toogatay ayaa bannaanka taagan, kaad ku dul shaqaysatay ayaa bannaanka taagan. Saxanow, yaa ku dooranaya? Waxaad dul istaagtay buurta Sow iyo Samow Borama yelam, Salal baa tagtay yelam, Subeer Awal baad fadhiisatay yelamnaaju, carruur iyo maatiyo ciyaal mooyaane, ninkarmeedkii iyo saadadii Subeer Awal iyo qaar badan oo ay wataan waxay ku yidhahdeen: "Muusow, no more." Walaalayaal, wadwadi kari mayno wala daalliin. Waxaan idin leeyahay, ku bishaaraysta madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dad fara badan oo iscasilaya waqtigeeda iyo timekeeda imanaya, maalinteeda ay soo gelayaan. Guddidii beelweynta Habar Jeclaa hadlaysa, salaadiin fara badan oo bari iyo galbeedba ka hadli doontaa, arki doontaan. Baashu waxay ku soconaysaa speed iyo xawaaro daran. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro maalinta gobolka Daadmadheedh caasimadiisa Oodweyne ayuu beritoole tegayaa. Goboladii barigaa hadhay, waxaa hadhay Beligubadle, Cadaadley, Sanaag iyo gobolka Maroodi Jeex, gobola degmooyinka hoos imaada, iyo gobolka Hawd baa hadhay caasimadiisa Beligubadle. Waxaa hadhay gobolkii Sool iyo Sanaag oo caasimadahoodii iyadana lagu caweyn doono haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Ku farxa oo ku bishaaraysta. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada isbedel doonka ee beelweynta Habar Jeclo oo xawaaro qiimale ku wada. Waxaanaan idin leeyahay, kuwa Caynabo iyo kuwa Ceel Afweyn iyo kuwa Burco joogaba, caaqilka Isaaq Baray diyaar buu idin yahay inaan idinla daadihiyo barnaamijyada wadaan iyo qayb kasta oo aa qayb ka qaadanaysaan barnaamijyadeena. Waxaan mahad gaara u dirayaa dhalinyarada Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid oo iyaguna wacdara ka dhiga, dadaal dheeraad oo wada. Caaqilkuna waa idin berber taagan yahay, af iyo adin, wax kasta oo aan idinku taakulayn karo diyaar baan idin lahaa. Waxaan mahad celinayaa dhalinyarada beelweynta Subeer Awal ee isbeddelka u diyaara, qiimaha leh, sharafta leh, ee uu hogaaminayay xurmadle suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo siyaasiyiinta deegaanka Subeer Awal. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada beelweynta Arab